Damiirkiinu hayna siiyo meesha Maxamuud Saleebaan uu lix wasiir ku leeyahay, adigoo Warsangeliya saddex wasiir ku leh. Sidee Suldaan Siciid Cabdisalaam Suldaan Cartan marka waxaa u saxiixi karaa Puntland baana oran karaa? Maxamuud Saleebaan baa leegtaa waryaa, ma laba jeer buu kaa badan yahay? Waxaasaa suldaan noo ah marka waxaasaa dadkana adeer dad dhintay weeye. Waxaa loo baahan dad cusub in la beero. Waryaa, Maxamuud Saleebaan baa lix wasiir Puntland ku leh, saddex wasiir oo jajaban baa ku leedahay oo wasiir xayr ee ah xitaa aanu ku jirin. Markaasuu ku leeyahay dadkani Puntland bay ka mid yihiin.
Warsangeli wixii kala gaadhay labaya waxaa loo baahan yahay waxa weeye war Warsangeli in lo wixii turxaana oo turxaantiisa laga saaro, mustameedka Warsangeli halka isugu yimaado, haddii allaba kuu roo yahay caloosha laysu xaadho, maadaama dagaal culus oo xiira xiiraa la soo qaado ee afarta kore ay baashu ka dhacayso, waa in Warsangeli la mideeyo oo caawa ninkaasaa reer hebel iyo ninkaasaa reer hebel aan la oran, oo reerku marka meel u wada dhaqaaqo. Salaadiintii Warsangelina waa hadleen. Haddii allaba kuu ron yahay Warsangeli wuxuu u baahan yahay midayn, wuxuu u baahan yahay inuu shiro, wuxuu u baahan yahay inuu deegaankiisa mowqifkiisa ka hadlo. Wixii hore oo dhacay waa dhaceen, adduunkana khaladku waa dhaca. Haddii allaba kuu ron yahay mowqif la'aanta iyo tawfiiq la'aantuna reero badan oo Soomaali yaacinina baa la yidhaahdaa. Marka duruuftan iyo duruuf iyo mid lamidaba waa iman kartaa, wax dhibaato ah iyo wax problema imanaysa ma jirto. Inagumeed unba hadda taaha oo waxyaabahan inaad ka qunuuda. Marka waxa loo baahan yahay waxa weeye war Warsangeli talo isugu imanaya. Salaadiinta Warsangeli halka waxaan kala hadlayaa, niman yow, xilligii aad iska leefleefi jirteen marba meel oo habeenba aad sandaqad bustaha dhigan jirteen waa dhammaatay. Waad u jeedaan xaaladdu way adkaatay, waad u jeedaanoo labadaa mergi baa lays hayaa. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye in aad baraarugtaan oo meesha sidii looga noolaan jiray inaan looga noolaanan waa u jeedaan, oo dunidu inay isbedesho waa u jeedaan, environment ahaan iyo nolol ahaanba noloshu waa adkaatay. Marka qof yar oo bustaqo yar madaxa kala soo jeedo oo dambe suu kusii noolaado waa adagta. Marka hala diyaargaroobo. Odayaasha Warsangelina siimanow, dhalinyaradii Warsangeli iyo mustameedkii Warsangeli waxa weeye waa meeshan waa in lagu midayo weeye. Oday reer kara adaa ahaa ma garat.
Aad iyo aad Garaad, horta waa mahadsan tahay.
Qodobna waa kugu daraya, qodobna waa kugu daraya.
Sida Garaad.
Qodobka aan kugu daraya waxa weeye Warsangeli midayntiisa unbaa innaga inoo muhiima. Waxaan kale ee qaylinaya reerkan hadda uu yarkan abwaanku u tegayo, waxa in laga hadlo hadda muhiim maaha. Waxaase way isla baktiyayaanoo waa beerta weeye. Kuwan kale ee maamulkan yar ee taagta daran hadda war-saxaafadeedkana propaganda laga sheego, waxa lagu yiri Puntland baa ku jirta. Waa been beeye, wax Puntland la yihahdo kuma jiro. Nimankan waxay ka hadleen uun mowqifka reerka. Marka waxa loo baahan yahay waxa weeye Warsangeli midayntiisa unbaa loo baahan yahay. Waa intaa weeye, waa salaamaya.
Garaad, waa sida aad sheegtay, Warsangeli shir baa loo iclaamiyey. Inta halkan joogta ee kala baahday ee waxa weeye reerku qorshe la'aanta iyo sida tan uu yahay horta kuma geli karo. Wixii hadda ka dambeeya waa la isu ururinayaa. Shir baanu iclaaminay habeenka Axadda, waa shir weyn iyo waxa weeye arrimo badan lasoo saari doonaa. Wixii ka dambeeyana hadda waa laysku xidhnaan doonaa. Raggii halka joogayay ee hore u joogayna iminka Bahalbari iyo Admiraalka iyo raggaas Ark Sanaagiyona kaalin fiican bay hayeen. Wixii hadda ka dambeeyana hawshu waa sidan waa ka duwanaanaysaa. Waxaad ku bushaaraysataan in Warsangeli maanta uu dhinac u wada jeedo, oo haddii laba shir ay kala qabanayeen Ceel Buhiye ay kala fadhiyeen meesha la yidhaahdo iyo Ceel Daahir, ay maanta meel wada fadhiyaan, ay meel ku isku qadiyad yihiin, aragtidooda midaynayaan. Cid marka wax lagu darsanayo ama lala samaysanayona inaadeer waa wax loo meeldeeya iyadoon cidna lagu xumaynayn. Marka cid wax lala samaynayo waa in loo dhan yahay, laakiin haddii nin meel iska tago waa nin shaqo tegay. Somaliland qaar baa jooga, wasiiraa jooga, meel walba cid baa joogta. Marka Puntland qaar baa jooga, waxaasi waa qof shaqo tegey, laakiin wax reerku ku midaysan yahay oo gobollo iyo deegaamo iyo waxa weeye istaraatiijiyadan iyo la wax badan baa waxaane wax sahla marka maaha. Marka adeer, Warsangeli iyo arrimihiisa shir bil iyo barh kadib abaa 40 cishaa la qabtay. 40kaas odayaashaasina waa khasban yihiin, rabitaanka shacabkaasay ku shaqaynayaan, arrimuhuna waa isku fadhiyaan bahashayaan. Waxa weeye sidan ay tahay iyo hotel hamagan dadka meelahan ka qaylqaylinayana dee in adeer waxay noqonaysaa wixii iminka ka dambeeya in qalbiga la iskaga kaajo oo aan nina loo turin oo la isjirabaa bay noqonaysaa. Cidna danteeda lagama oga. Haddii kurtumadu ay is urursadaan iyo haddii xasharaadkao dhami isku biiraanna, waxaan ka hayaa oday waa shaydaan ahaa, wuxuu yidhi kanaacada intaad dharka la iska dhigaabaa la isu balawaqiyaa, laba jeer hadday kugu degtona hab iyo hab baa la siiya, labada dhinac baa la isugu rogaa. Hadda eeg, marka adeer wax badan baa jira, dadkan hal mar baa cagta la wada saaraya. Ninkii aarka Sanaaga hame. Midda kale, arrimahan iyo howluhu sida ay u socdaan.
Anigu waxaan taageersanaya waxa weeye Oo anigu aan rabo waxa weeye Warsangeli inuu tashto, isagoo tashoon oo wata xaabkiisii iyo madaxdiisii, manjihiisii iyo madaxdiisii, inuu cidduu la hadlayo la hadlo, jiniyiisi waxay tahay ha ahaato. Anigu taas ayaan aaminsanay. Waxa loo baahan yahay marka waxa weeye dhalinyarada Warsangeli ee marba majara habaaba, ee mar xaggan raaca, ee mar xaggan kale raaca, ee mar raaca, dhalinyarada waxaan leeyahay warni oo midaysma oo hal meel isku raaca oo yaan laydiin kala sheekayn. Maanta oo kale isku xidhnaantiinna iyo wada socodkiinna baa maanta loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaad gurufgaaruf iyo gurufgaaruf iyo sangur iyo sambagaf iyo gafur culustan is aruursatay inaad meel uga soo wada jeedo. Intaasaa loo baahan yahay. Awan adigana waxaan ku leeyahay welcome back, waa soo laabatay, nin oday oo muddo maqnaa baa tahay. Anigu isma lahay ninkii sii manaha baa TikToka ku arkaysaa. Dee waxaan isleeyahay abwaanshaha madow ma aha habar suxul baruur uu helay oo surma ku haysa. Mar haddaad soo laabatay dee TikTok kugu soo dhaweynayna, nin oday oo loo baahan yahay baa tahay, muddo beesha ka soxa badan ritay, Warsangeliga wax badan gashtay. Insha Allahu tacaala dee Warsangelina waxaan leeyahay dee abwaanku waa joogaa, waa ujeedaane insha Allah. Abwaanka af Soomaaliga macaa abwaanku waa ka halaabay, af garooc buu noqday, maaqa ma mase wallaahi buu noqday. War abwaan meeshan kusoo dhawow. Dee yarkii aarka sanaagna qolka waa joogaa ee 30-ka kiilo ahaa.
Haa, garaad waa
Geesi waa joogaa qolka yar raaca.
Sida general.
Long time saaxa horta welcome. Waxa weeye jaamacadasti waxa ahayd Maxamed Harti. Horta waqti badanna waa maqnayd, waan kusoo dhaweynayaa. Intaa markaa intaa kaga tago, salaadiinteena khayraad bay noqdeen. Waxa weeye in Cabdisalaano weligii aan hadlino, haddii waxa weeye gacanta haddii afka loo geliyo aan qaniinin, kii mayeedhaanka ah ee in Cartana sidoo kale. Marka waddanku waa iska adkaaday. Bulshada Warsangeli waxay u baahan yihiin jamaahiir bay u baahan yihiin, jamaahiir oo calankaa saddexda kaladh leh ee SSDF ka saara gobolka Highland iyo gobolka Sanaag iyo qaybo ka mid ah gobolka Bari. Intaasaa loo baahan yahay, intaas baa loo baahan yahay. Sababtoo ah dee maanta Puntland inuu Suldaan Siciid Saar Cabdisalaan iyo Suldaan Cartan ay u ololeeyaan Puntland oo dhahaan Puntland baanu ka mid nahay, iyagoo Puntland saddex wasiir oo midna wasiirka yahay siigada, midna yahay wasiirka kubadda iyo cagta, kubadda ciyaaraha yahay, midna kana caafimaadka ay ku haystaan. Halka nimanka Siciid Harti meesha ka baxayna shan wasiir oo weliba waaweyn ay ku leeyihiin. Dee waa min ayaatillaahi weeye. Yani qofku marka uu mayeedhaan yahay, mayeedhaan oo waxba la weydiin, waa nooca ninka xubnihiisa faraha badan ka haystay halka saddex wasiir oo caata ah buu ku qanacsan yahay. Dadkaasaa marka hadda beel dhan salaadiin u ah oo cuqaal u ah. Aniga marka waxaan qabaa in waddanku wuxuu u baahan yahay dhalinyaro gaangistariina oo waxaan dusha ka mara SSDF na deegaanka ka xoreeya. Sababta SSDF deegaanka hadda lacag bay ku haysataa, wax kale kuma haysato. Dadka isdilaya waa Warsangeli, kuwa lasoo adeegsanaya waa Warsangeli, lacag baa dadkii la siinaya. Intaana ciraa qaatay, dee intii kale ceeri gaabana ciraa qaatay. Dadkan waa loo heshiiyey. Dadkan hala kiciya bulshada, dhalinyarada yaryar ee waxa weeye Warsangeli ee habeenii maalin Maakhir Maakhirta la caray. Maakhir waxaa ka horeysa deegaankan gacanta lagu dhigo. Maakhirta xagee ka talinaysa haddaan deegaankiiba Puntland ay haysato? Warsangeliyow, taladiinnu waa dhalinyaro, odayaashii caadaqaatayaal bay noqdeen. Midda kale, odayaashan maba hadlayaan hadda. Warqadan Deni miyaa qoray? Ila odaygu waxaa la rabaa salaadiin Warsangeli waxa oo dad aan hadlayn oon mikrofoonka qaadanayn oo aan madalaha salaadiinta iyo cuqaasha waxa weeye looga yeedho. Maalinta dhow tegey meesha Jidwaaqa isugu tegayeen ee salaadiinta Soomaalida u tegayeen may tegin xitaa. Dadkan dad ma yeedhaan, ma hadlayaan. Warqadan hadda bilaa saxiix weeye, wabilaa tawfiiq iskaga qoran. Marka wabilaa tawfiiq baa yaa qoray? Madani baa qoray? Ma cid kalaa qortay? Lama yaqaan. Damiirkiinu hayna siiyo meesha Maxamuud Saleebaan uu lix wasiir ku leeyahay, adigoo Warsangeliya saddex wasiir ku leh. Sidee Suldaan Siciid Cabdisalaahi Suldaan Cartan marka waxaa u saxiixi karaa Puntland baana oran karaa? Maxamuud Saleebaan baa leegtaa waryaa, ma laba jeer buu kaa badan yahay? Waxaasaa suldaan noo ah marka waxaasaa dadkan adeer dad dhintay weeye. Waxaa loo baahan dad cusub in la beero. Waryaa, Maxamuud Saleebaan baa lix wasiir Puntland ku leh, saddex wasiir oo jajaban baa ku leedahay oo wasiir xayr ee ah xitaa aanu ku jirin. Markaasuu ku leeyahay dadkani Puntland bay ka mid yihiin. Dadkani waa khayraad, salaadiin maaha.
War ninka mafaarax fuushanaa soo wacaya hadba. Bahashu halkan hadda dee maamulka Nimanka Majeerteen ay leeyihiin ee SSDF in wax dadku wada leeyihiin, waxna la isku darsaday, kumana qorna, waxnana lama lihin. Arrimaha laga wada hadlayaana waa sidii deegaanna ma joogaa, nin waliba dhulkiisiibuu joogaa. Hadda waxaa laga wada hadlayaa sidii Warsangeli loo midayn lahaa, sidii Warsangeli isugu iman lahaa, sidii uu waxa weeye qadiyadiisa iyo arrimihiisa iyo danihiisa uga wada hadli lahaa. Baa horta ka abdaa wax walba. Qur'aan qul huwallah iska fuuqfuuqsaday oo wax waliba waa iska diyaarsan yihiin. Waxna fuuxma taronima jannada fura ka yaaliin, lagana yeeli maayo ninna, waxa weeye looga qaadan maayo ummaddan iyo dadkan. Waa la jahaynayaa. Waa oday yar oo horyow eeg oo ka soo dhex hadla waxa weeye Gooja Cad, hadda Faarax Fuushan oo kale, odaygii Huriyo ee islaantii Cambare Faasicow eeg. Isagana wax la weydiin maayo. Go'ina maalindhooda waa lai sheegay. Haddana go'a Cabdirashiid bayba isku haystaa. Cabdirashiid baa hadda meeshii tegey oo go'i ay caawa kala dilaacsanayaan, go'i yaraa uu madaxa iskaga mari jiray. Arrinkaasi waa isku soo dhammaaday.
Way maqlaysaa si balow?
Warsangelina talu gara inta aan dhaho, Warsangelina taluu leeyahay. Taladiisaas cid waxa weeye mindiroortayn karta oo gudub ordi kartaa ma jirto ilaa la isu yimaado. Dhalinyaro, waayeel, oday baan majar habaabin karin, qalinkiisaan meel ka shaqaynayn. Wixii ummadani ay ku heshiiso oo rabitaankooda ah baa ka abdaa. Warsangeliga halkan joogana waxaa la farayaa in xaaladdu ay sidii hore aanay ahayn, in bahashu ay sursuur gashay, in goosdambeed iyo xaas lagala soo baxayo, in bahasha jilib culustii rakaabada u cuskanayaan, in meelo badan laga xidhi doono. Inaanay isdhiibin baa loo baahan yahay. Ummad dhaqalyo fudud fara kuhayn baa u dhaymo ah. Yaani dadku arrimahan yaan loo yaacin, wax badan yaan la iskaga hadlayn, wax badan yaan dadku meelahan oo kale marka la joogo iyo arrimuhu siday u socdaan. Waa arkay qolal badan oo furan hadda sidii garaadku sheegayey, meelo badan oo wax laga soo waariday. Waxaas ma akhriyadii hadda wixii la isugu xidhxidhayaa baroosinka bahasha loo aasay. Garaad, maxaa ku daraysaa? Waa anna waaba
Ah, maya, horta dhiyahow, dhibaatada jirta waxa weeye, horta ninkii arka Sanaag ahaa qalbiga xanuunaya waa ujeeda, waa qoriga baas ku dhigaya, waa caadi. Dad qalbadu madowdahayna TikTok waa joogaan oo professorka oo kale ah ha u yaacin inaan leeyahay. Anigu waxaan ku soo gabagabeynaya hal qodob. Kool baa soo galay, waa laga maqlaya hoos horta. Haa, anigu waxaan ku soo gabagabeynaya si manow warniyahow, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil maalintii dhowey dhibaatada ku dhacday, inaadeer in la xidhay ahayd, dhadig dhadig dhalay oo hooyadii kasiil weynaa weeye. Qof nasabadlana ma ahayn. Qofku haddii uu caadi qaata yahayna inaadeer waa la boodh qaadaa. Ninkaasi niyahow nin wax wanaagsan soo wada anigu inuu yahay ma aaminsani. Dadku inay wax isku darsadaan, wax wada yeeshaan waa wax wanaagsan, laakiinse wax wanaagsan iyo ligansi wacan inaad tolka uga tagtid baa fiican, laakiinse inaad dhiriq uun dhex fadhidid baa inaad argacal iyo ceeba oo aad dhooqo uun weliga allaha aadan goob nin weyn aadan istaagin. Taa markaa taa kaga imaado, dhiyahow, nimanka salaadiinta horta waxa la yidhi, horta salaadiintan Warsangeli wax badan in aadan waa macaasheen. Hadda waxay marayaan inay bustiyo qoraan, boodhqaadis baa ku soo socota. Odayaashanina waxaynan la qabsanayn in waktigii maashaalka iyo waktigii mulcmulciyeynta in laga soo gudbay baynan iyagu ogeyn. Marka odayaashani maalin dhow iyagoo qaylinayo oo dhengadi ku socoto waa arkaysaan. Marka salaadiintu ama bosti soo qora ama wax kale soo qora, ilmaadareer waa laysu imanayaa waana lays arkayaa. Arrinkan nama khuseeyo, anigu waa ku bogaadinayaa. Laakiinse wixii Puntland iyo riwaayadda ka sheekeeya iyaduna waa buuq labaadoo meesheeda yimi iyo wax kaloo iyaduna maxay tanay dee saayida dhawaya. Marka mid baa idiin sheegaya, anigu horena waa u sheegay, meeshan waxaa saban adag weeye. Social mediahu weligeed iyo allaheed dadku sidan iyo si ka daran buu ahaan jiray, laakiinse social mediaan habar walba saacado boqolle iyo ruxan ruxan oo dhan ay life soo gelayso oo ay qol soo furanayso, laydhku waa kaa weeye. Marka waxaan leeyahay gowsaha hala adkaysto, brofesoorku intuu idiin joogana Warsangalo ha u yaacinina.
Dadkani waa khayraad, salaadiin maaha.